Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay dagaaladii cuslaa ee ka socday gobolka Tigrey iyo sidoo kale burbur loo geystay hay-adaha waxbarashada ee gobolka Tigreyga. Waxaa ila jooga Ilka Case oo qeybtan ila falanqeyn doona. Ilka Case, soo dhawow.
Hadraawi, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaamaynaa. Deegaanka Tigreyga oo dabcan dee sida aan la soconno dagaalo ay ka socdeen in muddo ahba, 7 bilood ama 8 bilood ku dhowaad. 4-tii November sanadkii 2020 ahayd markii dagaalka uu ka qarxay. Marxalado kala duwan ayuu dagaalku uu soo maray. Marxaladaha kala duwan ee uu soo maray waxay ahaayeen kuwo aad u adag marka la fiiriyo saameynta shacabka soo gaadhay, ciidamada kala duwan dagaalada ku dhex maraya gobolka Tigreega. Marka aad fiiriso xogihii ugu dambeeyey oo rasmi ah oo waxaa weeye xitaa warbaahinta caalamiga ay xaqiijinayaan, waxay sheegayaan in dagaaladii ugu cusla abid ama ugu khadhaadha tan iyo waxaa weeye markii dagaalku ka bilowday waqooyiga Ethiopia gobolka Tigreega bishii November ee sanadkii 2020 in hadda ay ka socdaan gobolka Tigreega, weliba goobo fara badan oo gobolkaasi ka mid ah. Sida marka aad fiiriso, waxaa la leeyahay magaalooyinka waaweyn marka laga reebo caasimadda deegaanka Tigreega ee Maqale, waxaa ka socda dagaalo aad u culus ama aad u khadhaadh, kuwaas oo u dhexeeya ciidanka TPLF oo dhinaca ama Tigreega iyo waxaa weeye ciidanka militariga Ethiopia iyo kuwa Eritreanka oo iskaashanaya. Wararku waxay sheegayaan in magaalooyin fara badan oo ka mid ah deegaanka Tigreega ay la wareegeen ciidankii Tigreega ama TPLF ama xoogii TPLF ee hadda markii hore laga awood roonaaday bilaabay dagaaladan ku dhufo ka dhaqaaqaha, madaxdoodiina waxa weeye duurka ay gashay. Marka aan fiirino sida ay warbaahinta BBC da qaybteeda afka Axmaariga ku hadasha ay xaqiijisay, magaalada Adigrat oo waxa weeye 45 kilomitir u jirta dhanka Eritrea xuduudda, waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay la wareegeen xoogagii Tigreega. Tan marka waa daliil cad oo muujinaya in dib ay usoo xoogeysteen, dibna ay usoo noolaadeen, abaabul xoogganna ay sameeyeen, dhaqdhaqaaq xooggan oo qorshaysanna ay sameeyeen waxa weeye nimankii ahaa Tigreega. Waxa weeye weliba horumar iyo maaragtay guulana ay gaarayaan. Afhayeen u hadlay iyaga oo lagu magacaabo Gabra Sidiik waxa uu sheegay in ay qaadeen wax uu ku tilmaamay howlgal qorshaysnaa oo ay ku qaadeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaanka Tigreega. Sidoo kale howlgalladaasi wuxuu u sheegay in ay kula wareegeen fadhiisin ciidamo, waxa weeye maxaabiis ciidan oo ay qabsadeen, saanad military oo ay ka furteen ciidamadan huwanta ee ay la dagaalamayaan. Waxaa dhankiisa isagana hadlay nin lagu magacaabo Cornel Getinet oo hadlay militariga dalka Ethiopia. Waxa uu sheegay in oo uu qiray ama uu maaragtay si cad u sheegay in waxa weeye dagaaladii ugu khadhaadhaa waxa weeye ay ka socdeen deegaanka Tigreega tan iyo markii dagaalka uu bilowday bishii November ee sanadkii 2020. Balse wuxuu been ku tilmaamay oo uu meesha ka saaray sheegashada TPLF ee ah in ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalada socda. Laakiin sarkaalkan oo korneel ah oo ciidanka militariga Ethiopia u hadlay wuxuu qiray in mid ka mid ah dagaaladii ugu khadhaadha uguna cuslaa waxa weeye in ay ka socdaan waxa weeye meelo kala duwan oo ka mid ah deegaanka Tigreega ee waqooyiga Ethiopia.
Waa hagaag. Ilkaasaan ku weydiiyo, dalka Ethiopia haatan waxaa ka socda doorasho. Maxay salka ku haysaa soo rogaal celinta TPLF haatan?
Horta wax macnaha doorashadan waxa weeye maaragtay ku timid dagaalada hadda socda maahan. Dagaaladu siday u bilowdeenba way socdeen. Maalin ay istaageen ama mar waarta xasilooni iyo nabadgelyo laga dareemay gobolka Tigreega ma jirin. Dagaaladu way socdeen, marxalado kala duwan bay soo mareen, kolba maaragtay si ayay ahaayeen. Intii waxa weeye caasimadda Maqale oo meelihii ugu waaweynaa ahaa laga saaray nimanka TPLF, markii ay kadib duurka ay galeen, wixii ay bilaabeen waxay ahaayeen dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa, inkastoo ay jireen meelo magaalooyin yaryar iyo tuulooyin ay gacanta ku hayeen oo aan gacanta u gelin ciidanka militariga Ethiopia iyo waarta oo garabsanay kuwa Eritreanka. Ciidamadan huwanta inta badan meelaha ay la wareegeen waxay ahaayeen magaalooyinkii waaweynaa ee Tigreega ay gacanta ku hayeen, laakiin Dee magaalooyinka waaweyn intaas oo tuulo iyo magaalooyin yaryar ah oo degmooyin iyo tuulooyin iyo qabaleeyaha oo hoos yimaada ayaa jira. Marka in badan oo ka mid ah magaalooyinkii yaryaraa iyo tuulooyinkii iyo qabaleeyadii nimankan TPLF dhul ay gacanta ku hayeen ama ay gacanta ku hayeen ayaa jiray. Maysan ahayn keliya inay duurka un wada galeen, laakiin magaalooyin yaryar oo ay gacanta ku hayeen baa jira. Hadda marka way soo xoogeysteen, dad badan bay tababarteen. Hore waxaa usoo baxay maalin warbixin sheegaysay in taliyihii booliska ee magaalada Maqale oo Tigray ahaa xitaa uu goostay oo uu ku biray maarata nimanka TPLF. Marka hadda waxay moodaa waxa socda markaad fiiriso in ay daliil cad u tahay, waxa weeye, ama makhraati ay u tahay ama caddayn ay u tahay, waxa weeye nimankii TPLF in ay waxa weeye is aruursadeen, inay awood yeesheen, in dad badan ay qorteen, in maaragtay ay soo noolaadeen, inay soo laba kacleeyeen, in waxa weeye culays iyo maaragtay weeraro adag ay ku hayaan ciidanka militariga Ethiopia iyo kuwa Tigreega.
Wagaag. Dowladdu haatan Ihtimaamku waxay siinaysaa doorashada mise labada dhinac isha ay
Kuwa Eritrea, aan dhahday. May dhankaas xaggaas ciidamo badan baa jooga. Dowladdu waxa weeye dagaalka way wadaa, gacanna waxa weeye dagaal bay ku jirtaa, gacanna waxa weeye doorashadii weeye. Marka dowladdu mar walba iyada waxa weeye wayna fajigan tahay, diyaarna way u tahay in TPLF ama meesha laga saaro ama awoodooda la wiiqo. Qorshaha marka doorashadu waa maalmo, wayna soo gabagaboobeysaa. Hadda tirinta codadka ayaa socda, waxaana lagu wadaa in lagu dhawaaqo waxa weeye mar dhow. Marka dagaalka hadda socdana wuxuu ahaa un dagaalkii socday, laakiin TPLF waa soo rogal celisay, waana soo xoogeysan sida muuqata. Qaybna waxa weeye waxay ku jirtay dagaal oo ku dhufo ka dhaqaaqaha, qaybna waxay sameynaysay tababar iyo maaragtay in ciidamo fara badan ay qorato, dadkana lagu dhiirigeliyo in waxa weeye waxa socda meesha markii la fiiriyo dhibaatada soo gaadhaysa ay u dhaantay in dagaal ay ku dhintaan oo ay iska difaacaan ciidamada huwanta.
Wagaag, Ilkacsi, aad aad u mahadsan tahay. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamada Eritrea iyo ciidanka Etoobiya oo isgarabsanaya ay burbur iyo dhac u geysteen jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku yaala Tigray.
Maxamed Deeq, aad u mahadsan tahay. Sida hadda xogaha soo baxaya ay sheegayaan, inkasta oo burburku uu badnaa deegaanka Tigreega marka dagaalka ka bilowday, weliba si gaara loogu eedanayo ciidanka Eritrea inay ahayn ciidankii waxaa weeye ama dadka sida maaragtay arxan darrada ahaa ee cabsi la'aanta ahaa u leynayay, iyagoo maaragtay cidna ka cabsi qabin ama maaragtay hantidii Tigreega boobayay ciidanka Eritrea loogu eedanayo. Haddana waxaa jirta waxaa weeye arrin waxaa weeye soo baxday oo waxaa weeye hadda hay'ado caalami ah oo waxbarashada u ololeeya ay ka hadlayaan oo ku aadan in xarumihii waxbarashada ee deegaanka Tigreega, gaar ahaan xarumihii sare sida jaamacadihii, in waxaa weeye qalab ka yaalay in maaragtay la dhacay oo la boobay, sidoo kalena la burburiyey goobihii waxbarashada ee ardaydu ay wax ku akhrisanayeen. Tusaale ahaan, hay'ad waxaa weeye lagu magacaabo ama loo soo gaabiyo ASA, oo ah hay'adda waxbarashada Africa oo waxaa weeye Maraykanka uu fadhigeedu yahay, warbixin ay daabacday waxay sheegtay hay'addan dabcan waxaa la aasaasay sanadkii 1957-dii. Marka warbixin ay daabacday waxay ku sheegtay in burbur loo geystay xarumihii waxbarashada, islamarkaana qalabkii yaalay la boobay. Waxay si gaara marka ugu eedeysay arrintan ama ficiladan ama tallaabooyinkan waxa weeye lagu burburiyey xarumihii waxbarashada sare ee deegaanka Tigreega iyo waxa weeye boobka loo geystay ciidanka Eritrea iyo ciidanka militariga Ethiopia, oo labadaas oo dabcan iskaashanaya oo TPLF ka soo horjeeday, in iyagu si gooniha ay ugu lug leeyihiin waxa weeye arrintan, waxa weeye iyaguna ay yihiin cidda ka dambaysa ee mas'uuliyadda arrintaasi iskale. Marka dee waxay ka mid tahay tani burburkii horeyba loo sheegayay ee soo gaarayay waxa weeye Tigreega, ha noqoto maaragtay kaabayaashii dhaqaalaha, ha noqoto dhismayaashii magaalooyinka, ha noqoto maaragtay beerihii dadka, ha noqdaan waxa weeye dhulkii ay deganaan dadka ku noolaayeen. Marka xarumaha waxbarashada dee meelihii kale bay ka mid ah, sababtoo ah waxaa la burburinayay goobihii maaragtay taariikhiga ahaa, madxafyadii, dhul badan oo taariikhi ah oo loo dalxiis tagi jiray. Waxaa la burburinayay dhulkii maaragtay waxa weeye waa kii burburka uu soo gaadhay masaajidka weyn ee ku yaala dalkaasi waxa weeye ama idhaahda deegaanka Tigreega ee Najaash, oo ah mid ka mid ah masaajidii ugu horreeyay ee laga dhisay meel ka baxsan waxa weeye muxuu ahaa dalalka Khaliijka. Marka tani ugub ma ahan, waa mid ka mid aha uun dhacdooyinka ka dhacaya deegaanka Tigreega. Welina xogaha soo baxaya ay qeexayaan kolba Maaragtay meelo kala duwan oo dhibaatooyin ay ka dhaceen, xasuuq baa lalahaa, waa uu dhaco, dad baa la xasuuqay, dad baa barakacay, muxuu ahaa, goobo kala duwan oo macbadyo ah oo goobo cibaadaha ayaa la burburiyey. Marka waxayna ka mid tahay un waxa weeye xarumaha waxbarashada ee hadda la burburiyey, goobihii waxa weeye iyo meelihii kala duwanaa ee horeyba maarata loogu eedanayay ciidanka Eritrea in ay iyagu burburiyeen.
Ilkacase, aad aad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, haddii aad wax nooga sheegi kartid wararkii ugu dambeeyay doorashada ka socota dalka Etoobiya.
Waxaan deeq umahadsan tahay, ku dheeraan mayno doorashada Etoobiya. Weli codadkii tirintoodii ayaa socota. Waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo adu saacadaha soo socda. Guddiga doorashooyinka hore u hadleen sidaan daawadayaasha la wadaagnay, waxayna dadka ugu baaqeen in laga dhursugo tirinta codadka, maadaama iyaga ay wadaan, iyaguna ay maaragtay shuqul iyo waajib maaragtay ka saaran yahay in laga warsugo guddiga doorashooyinka natiijada ay ku dhawaaqi doonaan, oo maaragtay markii goobaha ee codbixintu ay ka dhacaysay dhammaanba waxa weeye codadkii waxa weeye lasoo xareeyo. Marka adigu wax hadda meel codbixineed ay ka socoto ma jirto. Codbixintii waa ay dhamaatay, hadda tirintii codadka ayaa socota. Dabcan xisbiga PP ee Abiy hogaamiyen baa lagu wadaa in aqlabiyadda ama maaragtay waxa weye hogaanka ay u qabtaan doorashada.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilkacse. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.